Waryaadhaheen, waar nimankii reer Sheekh Saxaaqee joogay meesha la yidhaahdo Xamar joogay, Xamar joogay, waa loo soo galay. Magiciin bi waaye. Reer Sheekh Saxaaqii Xamar joogay waa loo soo galay. Dee ma u malaynaysa iminkadana mid baa loogu tego hotel Xamar ku yaal loogu tego isagoo meyda. Waa xildhibaan hore, waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan baa la yidhaahdaa. Beesha Arab buu ka soo jeedaa, Arab. Xildhibaan horu ahaa oo barlamaankii hadda la bedelay xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xildhibaan ahaa la bedelay. Meydkiisi baa wax loogu tegey, meydkiisi baa wax loogu tegay hotel uu deganaa Qambalaf. Doraatii ka horeysa waa ogeydeenoo yar ka shaqaynayay duulista hawada, shaqaalaha duulista hawada, weliba very expert ku ahaa arrimaha hawada ku ahaa, Cabdinaasir Muuse ayaa beedkiisi weli yaallaa. Waa sodo iskaallo wax allaala wax laynaya nimankaa la garan maayo. Hadda kan maanta xildhibaanka hore ahaa ee Arabka ah, hotel baa loogu tegay, gabadh baa loogu dul tegay. Gabadh naayaahe, naa ninka maxaa dilay? Qaad badan buu cunay, qaad badan buu cunay, nooh nooh, qaad badan buu cunay. Haye, maxaa kale? Kiniinna waa cunay bay ku leedahay, kiniin badanna waa cunay. Haye, haddaba garatee, waa la haya gabadhaa, waa la haya, waa la xidhay. Waryaadhaheen, dee waxaan maqli jiray geela hasha kudna waa dilay, hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliyaan. Arrimuhu way soo tarayaan, xaaladduna waa fari dhaanjaris oo Ilaahay og yahay. Waa Sheekh Saxaaqow, maadaa isdilaya mise waa lagu dilayaa? Ma weera kuu galay meesha la yidhaahdo koobta kuu galay, guryaha kuu galay, hoteelada kuu jooga? Haddaba garato oo balaayo gabco kale weeye mise adaa isdilaya? Waa arrin aan la dhayalsan karin oo xaqiiqo ah, waana la dhammaanaya, reerkuna waa dhammaanaya. Haddaan waxaan dee waxa weeyaan la ogaan, aan la ogaan, waa laga yaabaa ninkaas hadda inuu darala isaga dhintay, waa dhici karta. Lakiin ninka horeeto dee sheekadiisa waad la socotaan. Ninkii hore ee ka shaqaynayey shaqaalaha airportka, duulista hawada Soomaaliya ka tirsanaa, warkiisa waad la socotaan. Laakiin ninka hadda waxaa laga yaabaa inuu isagu bes isaga dhintay ama qaadkan iyo magaranaysaayey kiniinadaa la sheegayo inay dileen, sida dee gabadhu sheegayso. Midda kale, waxa ma garanayo dee waxa gabadha dul dhigay. Gabadha mamtiisibaa ma miyuu qabay mise ma uu qabin? Waxaan anigu maba fahminba, sheekooyinkan ma fahmin. Gabadh baa loogu dul tegay, gabadh kalea guriga la deganay, waa kan, waa kan. War Allaha sahlo reerkaasi. Meesha dee waxa weeyaan haddii bela kuu gasho, dee waxa weeyaan waa reerka, dee waa reer Soomaaliyeed oo in la yidhahdo war beladan reerka cunaysa maxay ahayd? Dee xaq baynu ugu leenahay oo waa walaalaheen, ma garatay? Yarkii hore Cabdinaasir Muuse, ninkii la odhan jiray ee hadda meydkiisu weli yaallo, oo arrintiisu ay dee ay haddaba aad soo xaaladeeda Soomaaliya iyo amnigeeda u gilgishayba, dad badan baa loo xidhay. Sidaan xogta ku helay, sidaan xogta ku hayo, gurigu horta uu deganaa wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo waa nooca lagu galo kaararka electroniga ee aan isfuri karin, gaw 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 gawdii wixii la garaaci jiray ma aha, fura la iskaga furin jiray ma aha. Waardiya mushaar ku qaadanayay, kaarka saa u saaraya, dabeedna uu isballaqay. Waardiyu wuxuu sheegay inuu og yahay cidda ninkaa ee dishay oo gacantiisa uu ku baxay, laakiin uu u baahan yahay cidda amnigiisa damaanad qaada. Dee dowladdu ha damaanad qaada, wuu sheegayaa, waa ninku wuu sheegayaa, dee amnigiisa hala damaanad qaado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dee ninkaa ha sheegay wixii waxaa geystay, falkaa geystay khatarta ah, dee amnigiisa dee damaanad qaada. Waa igu warramayaane, hadda ma garatee? Waa uun dadkii guriga la deganaa, kama foga sida hadda loo badinayo boqolkiiba casaan, 200%. War arrimahaasaa soo kordhay, waa khatar isceejinta tan hoteelada meydadka laga helayo. Muuse Biixina waxaas ninkii dee hanka yaraaye ee badda Soomaaliya iibinayay ee caantaynka siisanaya, caantaynka badda aan la helin nin Ilaahay siiye mooyaane, caantaynka siisanaya, waxaa wuxuu rabaa inuu ummadda ku kala jaro oo yidhaahdo ma aragtaan Sidaa Xamar laydinku laynayo, laydin ceejinayo, xadhigayga kan iyo waxa weeye dabagalkaygan iyo sirdoonkaygan dadban ayaaba la qaatay. Yaama idin haynayaan sidaa ilig ilig iyo Coldoon iyo yaama idin haynaya, kaamerooyinka idinka urursanaya. Laakiin meeshan waa ceejaa lagugu dilaya. Waxaa laga yaabaa sirdoonkayga jugihiisa iyo dhabarka baaskoolada la iskaga dhufanayo iyo inaydan u dhiman. Waar Muuse chance nagu siinina. Xasanow, war Xasan Sheekh Maxamuudow iyo dowladda iyo ra-iisul wasaare Xamsow, war Muuse Bixi chance nagu siinina. Haddama garateen? Wallahi waa arrin faradhaajarisa. Arrimaha noocaasa ee dadka khatarta ku ah, dalkeenna ku ah, chance bay u tahay. War dadkaan la laynayo ee balaayadu magaranaysaayay ceejinayso iyo dadka laleeyahay ee qaad iyo kiniin bay ku dhimanayaan. War bal arrimaha ha la adkayo, arrimaha ha la adkayo. Intaas waxa weeyaan waa de balaayadaa lasoo sheegaya laleeyahay meyd baa la helay, waa ayo? Isaaq. Meyd kalaa la helay, waa ayo? Waa Isaaq. Waa Arab. Kii kale muxuu ah? Waa Gabiley, waa reer Gabiley. War arrimahaas way nagu soo kordheenoo sas bay nagu rideenoo. Nabad baynu u baahanay, nabad. We need peace. Nabad baynu u baahanay, walaalayaal. Haddama garateen? Marka waxaan soo celinay socodkeen, lugteenu soo celinay, insha Allahu iska aynu jimicsananay. Laakiin arrimaha dee waxa weeyaan waa arrimo aarfera dangerous oo ehelkaa iyo ay ka geeriyoodeen dadkaas. Labada xagba waa labada dhacdaba waa dee waa u tacsiideynaynaa, waa u tacsiideynaynaa. War haddama garatee? War dowladda waxaad tahdaan, war bal arrimaha laga shaqeeyo. Dagaaladu dee haddii gudaheenna in la yidhahdo dadkii la kala jebiyo oo dadkii laisu bahalageliyo oo la yidhahdo meesha Xamar kuma noolaan kartaanoo qoladii dee doonaysay inay Muuse ka soo carartay oo si kastaba ha ku joogeen Xamare, ama daacad ha ku joogeen oo midnimada Soomaaliya ha ka shaqaynaya, ama mushahar ha ku joogeene, labada jeerba waxaa la rabaa in la ilaaliyo, labada qoloba in la ilaaliya la rabaa oo amnigooda la sugo. Haddaba garatee? Sababtoo ah ficilada ka dhalanaya haddii mid meesha dee balaayo u joogay haddii la ceejiyo, haddii la ceejiyo mid balaayo meesha u joogay, fariin buu dirayaa, xun buu dirayaa, xun buu dirayaa. Intaasna waa intaa. Warheedha waxaan arkayay, warheedha, war qolyaha Habargidir midhaa maxkamadaha Soomaaliya inay kala gaargaar yihiin midhaa ma yaqaanaan. Qolyihii Habargidir waxaan arkayay waxay kala garan waayeen Xasan Cali Shuute maxkamadda uu xukumo iyo Saalax Cali Maxamuud uu xukumay kala garan waayeen. Waxay ku leeyihiin Shuutaan xukumay oo Shuutaan. War Shuuta waa nin military oo waa korneyl oo xidigaa u xidhan, tuutu qaataa. Ninkan shalay xukumayay, ninkan xaaskiisa gubay ee xalaawo ahaayee fardhan jiriska ah ee ummadda in laga qabto ah, maxkamadda xukumaysa waa shibil, waa madani, waa maxkamadda gobolka Banaadir baa la yidhahdaa. Dee arrimahaas ku qaldinina Habar Gidiri. Haddaad ninkaa gacan kudhiglaa soo qabateen, arka daran ha ka daba hadla, ha farafaraynina. Waxaan arkaya qolya leh Shuuta, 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 Shuuta iyo Saalaxana kala garta. Maxkamaduna isku maxkamada ma maxkamaddana chance ha la siiyo ay ku xukunto dembiilahaas, dee lagaga rogo xaqa, lagaga rogo. Gacan kudhiglena jacayl iyo waxaana agtiisa ma taalo. Waa la neceb yahay gacan kudhigle, waa la neceb yahay, cid jacayl ma jirto. Laakiin maaha in beeshiisa iyo in la neceb yahay maaha. War dowladnimada adkaada, idinkaaba hogaaminaya dowladnimada adeecadee oo waxaa wax la ceejinayana soo qaabta, waxaa wax belaynaya soo qaabta. Khayr baan idin.